Waan ku salaamay. Muuqaalkan aad hadda aragtaan waa askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku sugan kontarool ku yaala bartanka caasimadda. Hase yeeshee waxa uu qabanayaa shaqadii laga rabay askariga dhabta ah oo ah inuu ammaankana sugo, dadkana uu caawiyo. Hadda askarigan, sida aad muuqaalka u jeedaan, waxaa la taagan arday isugu jirto gabdho iyo wiilal, kuwaas oo ka mid ahaa ardaydii maanta gelaysa imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo maanta lasoo gebagebeeyey. Askarigani waxa uu gaadiidkii dadweynaha iyo kuwa kale caadiga ahaa ee wadada maraya uu ka dalbanayaa darawallada ama uu ka codsanayaa inay askarta dhaafiyaan biyaha si ay saaka imtixaankooda ay u galaan. Waxa uu gaari kasta uu saarayaa qayb ka mid a ardayda oo gabdho iyo wiilal isugu jiro, waana shaqo loo baahnaa inay qabtaan askartaynu. Inta badan askarta waxaa looga baahan yahay inay caawiyaan dadka waayeelada ah, caruurta yaryar, ardayda iyo bulshada qeybaheeda nugul, waana qayb ka mid a shaqooyinka loo tababaro askariga. Sida aad muuqaalka uga jeedaan, waa askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo taagan bar kontarool oo ku taala caasimadda. Hase yeeshee bartaasi kontarool oo uu joogo horteeda waxaa fadhiya biyo badan, waxaana ardaydu ay u taagan yihiin inay dhaafaan si ay imtixaankooda ay u galaan. Hase yeeshee maadaama ardaydu aanay halkaasi si fudud ku dhaafi karin, waxa uu gaadiidleydii waddada maraysay uu ka dalbanayaa mid kasta oo waddada soo mara inuu caawiyo ardayda, weliba isagoo aan amar uga dhigaynin, kana codsanayo uguna baaqayo inay qaadaan ardayda. Horta ila daawo muuqaalkaas oo qayb yar ka mida laga duubay askariga xilligii uu ku guda jiro hawshan.
Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawatay muuqaalka, isla markaana aad aragtay naxariista iyo sida oo kale wanaagga uu ardayda uu u muujinayo askarigaasi. Ardaydii maanta uu askarigaasi caawiyey waxaa ku jira kuwo badan oo ah mustaqbalkii berri lagana yaabo inay noqdaan dhaqaatiir, askar isaga lamid ah, macalimiin iyo xitaa madaxda qaranka oo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ayaa ka mid noqon karo mustaqbalka. Waa shaqooyinkii looga baahnaa askarta Soomaaliyeed oo waagii hore la dhihi jiray waxay dhibaateeyaan bulshada. Hase yeeshee sanadihii ugu dambeeyey isbeddel badan ayaa ku dhacay askartayna oo dhanka akhlaaqda iyo dishibiliinka ah, waxaana ay sameynayeen ficilo wanaagsan muddooyinkii lasoo dhaafay askartaynu. Tanina waa qayb ka mid a ficiladaas oo uu askarigani maanta uu sameeyey. Haddaba muuqaalkan leeg noo saaro, sii sheer garay, aragtidaada nala wadaag. Sidee baad u aragtaa tallaabadan uu qaaday askarigaasi?